Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo guddida guud ee horumarinta beeshii dhowaan shirweynaha ku qabsatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimi shirweynihii muddooyinka u dambeeyeyba aadka loo hadalhayay ee la filayay inuu ka dhaco magaalada Burco iyo weliba xiisada colaadeed ee ka taagan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Madax dhaqameedka ee guddidan guud ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dibudhigista lagu sameeyey qabsoomidda shirweynaha sababo la xidhiira xalinta colaadaasi awgeed, iyo sidoo kalena ay deminta colaadaasi ay ka qayb qaadanayaan, islamarkaana ay dhowaan u baxayaan degmadaasi si ay xal waara oo nabadeed uga dhex dhaliyaan labada beelood ee odwadaagta ku ah deegaanadaasi. Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan baaqi ka soo yeedhay madax dhaqameedka bariga Burco ee ku saabsanayn xalinta colaadaas awgeed muddo dib loo dhigo shirweynaha, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in qabsoomidda shirweynaha laga horraysiiyo nabadeynta Ceelafweyn.
Anigu waxaan jeclahay inaan ku horeeyo ama ka hadlo arrinta shirka labada beelood ee ay gogosha dhigtay beesha Habar Jeclo, oo ay ku mahadsan tahay, dhowaana ay iclaamka geliyeen ama ay soo jeediyeen in shirkaa muddo kooban dib loo dhigo si wax looga qabto oo loo hormariyo arrinta nabadaynta Ceelafweyn. Arrintaa waa la qaadanay, waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku baarigaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Arrinta Ceelafweynna waa wadajir baa u qabananaa.
Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar ayaa sheegay inay doorkan diyaar u yihiin in deminta colaadaasi beelaysan ee soo noqnoqotay ay si wada jira u galaan madax dhaqameedka labadaasi beelood, waxaana uu sheegay in aan wax saluuga laga qabin qaabkii hore ee loo galay deminta colaadaasi.
Odayaasha iyo salaadiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo dhammaan beeshayadan Garxajis waxaanu diyaar u nahay inay arrintaa in badan baa la waday oo cid waliba gashay inay Garxajis iyo Habar Jeclo galaan oo u anbabaxaan oo meeshay wax ka dhaceen tagaan, oo weliba talooyin kale oo anaan imanka halkan ka sheegin baanu kasoo jeedinaynaa. Meesha haddii lagu galo waxba ku dhammaan waayaan, iyada lafteeda in la change gareeyo, la bedelaa meeshay ku jirtaa. Marka waxaanu diyaar u nahay arrintaa labadaa raas ee naga dhashay, ee dalkan ka dhashay, ee arrinkoodu dhammaan waayey, inaanu ku gallo, inaanu arrintii aanu si lafa u gallo oo aanu la xamiye dam u gallo, oo labadayadii reere la dhex geli jireen odhan jirnay dadka kale ha galaan, aanu annagu gallo oonu runta isu sheegno oo meeshii wax ka xunyin aanu gufayno. Arrintaasaanu anaguna diyaarunay, sidaasaanu ku heshiinay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddida guud ee beesha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddaguda, ayaa beelaha walaalaha ee oodwadaagta ku ah degmada Ceelafweyn ugu baaqay inay ka waantoobaan daadinta dhiigga, islamarkaana ay qaataan nabad waarta.
Walaalayaal, wax badan baynu isku celcelinay inaanay danteennu ku jirin in dagaalkaasi socdo. Ilaahay baan idigu dhaarinno, Ilaahay baan idigu dhaarinay, ha la soo afjaro colaadda, xabad joojin ha la sameeyo, deg deg ha loo joojiyo labada dhinacba. Marka labada dhinacba waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo, xali nooguma jiro. Nabad baa danteennu ku jirtaa, walaalnimay danteennu ku jirtaa, ehelnimay danteennu ku jirtaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhammaan labada beelood ee labadaa raas ee arrintaasi ka dhaxaysa ay ka dhasheen inaanu horena waanu u gallay, haddana u tafaxaydano sidii aanu idiinla dhammaystiri lahayn si loo helo nabad waarta. Marka waxaan idiga codsananaa labadiina dhinac, joojiya xabadda, joojiya xabadda.
Ugu dambeyn, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guud ee beesha galbeedka Burco iyo bariga Hargeysa, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo baaqyadaasi ka soo baxay madax dhaqameedka, howlaha nabadayntana ay ka howlgeli doonaan madax dhaqameedka labadaasi beelood.
Munaasabadii aanu u qabanay waxaa ka hadlay cuqaasha iyo guddoomiyaha guddida ayaa intii ay muxuu ahaa aanu ugu talagalay ka hadlay qastigeedii. Nuxurkeeduna waa intaa halkaa laydinka soo jeediyey haddaad saxaafadda tihiin. Wuxuun baan aniguna shirka ku ururinayaa, inoogu soo xidhayaa, shirka ku xidhaya waxa weeye intaasaa talada iyo waanada iyo waxsheeguba naga yahay iyo aqbalaaduba. Wixii ka dambeeyana dee wixii arrinaa labada beelood baa sii geli doona faahfaahinteeda iyo munaasabaddeeda.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.